Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaana ay la qaateen nabadoonnada, waxgaradka iyo ganacsatada magaalada Boosaaso, ayaa ahaa mid looga hadlayey sidii ay bulshadu door muhiima uga qaadan lahayd qorshaha horumarinta degmada Boosaaso oo uu dhowaan guddi u magacaabay madaxweynaha Puntland. Waxaana kulanku intii uu socday si weyn looga hadlay dhismaha wadooyinka iyo furista wadooyinkii xirnaa. Qaar ka mid a waxgaradkii madasha ka qayb galay ayaana bogaadiyey qorshaha horumarinta magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waxqabadka magaaladuna. Waxa weeye waa nolosheenii, nolosheenna inaynu yacni ka shaqaynona waxa weeye waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo masiirkeenna iyo danteenna iyo dadkeenna aynu u shaqayno diyaar baa loo yahay.
Boosaaso in badan bay wax tirsanaysay. Magaaladii waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha, magaaladii ganacsiga, magaaladay Puntland ka dhisantay, in badan bay booyeysay, woohin badan bay soo martay. Haddii maanta la yidhi ilmadii baynu ka tiraynaa, waa u mahad celinaynaa ciddii tiri, cid kastay tahay.
Shayga kelida aan ku midaysannahay, ilo bini aadan baynu nahay, way sognahay markaynu gidaarada joognee, laakiin district Boosaaso waxaynu ku midaysannahay waxqabadkeeda in wax laga qabto, sababtoo innagaa ku nool.
Dhammaanteen waxaanu ku horumaraynaa waxa weeye waa nabadda, nabadda inaan xoojinno. Horumarka hadda laynoo soo bandhigayna waa habka keliya oo aynu ku najixi karno markaa wixii inoo qabsooma inaynu ku sii noolaanno oo aynu noqonno ummad runtii wax wada qabsata.
Waxaana intaa kadib madasha ka hadlay mas-uuliyiinta, iyagoo xusay ahmiyadda ay leedahay horumarinta magaalada Boosaaso, waxaana ay sheegeen in waxgaradka iyo ganacsada laga doonayo sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen.
Caqabado badan baa ka jira magaalada. Waxaa la qorsheeyey qorshaha horumarineed iyo qaabaynta degmada ama magaalada Boosaaso. Waxaan uga jeednaa waxa weeye magaaladu waxay u qaaban tahay, u dhisan tahay hab ciriiriya oo meelaha qaarkoodana waddooyinba lahayn, meelaha waddooyin kalena qaarkood way xidhan yihiin oo waxaa fadhiya guryaha ku dhex yaal. Waddooyinkaasu hadda ma shaqeeyaan. Waddooyinka shaqeeya ee magaaladu ma badna, weliba marka loo eego dhanka waqooyi iyo koonfur waxaa moodaa inay roon tahay xagga waddooyinku. Marka laga hadlayo bari iyo galbeed, waddooyinku aad bay ciriiri u yihiin una yar yihiin.
Qurxinta magaalada marka la yidhaha waxay ka qayb qaadanaysaa dhaqaalihii, waxay ka qayb qaadanaysaa nabadgelyadii, waxay ka qayb qaadanaysaa wax kasta oo magaalo ku horumarto. Haddii aynu garanno inay sideena isu saaraano oo meel aynu meedka kala baxno iyo meel booyaddu inoo soo madho aanay jirin oo aynu isku afgaranno, dibni walba waddadiis ka horreysaa xiro isaguna. Laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waxaynu isku heshiinay oo isku afgarannay inaynu magaaladeena horumarsanno, inaynu waddooyinka ballaarsanno, in aynu magaaladeenna u ekeysino magaalooyinka kale oo adduunka iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya u ekeysino.
Labaan u qaybinay magaaladii hore ee dhisnayd markii laga reebo dhulka bannaan. 19 waddo waxay isku xirayaan jidkaa 30-ka ilaa iyo 30-ka kale. Oo inaad sidaa u fahantaan, waa bari iyo galbeed. 19-kaas waddada ugu yar markaa cabirno 10 mitir bay noqonaysaa. Ma dareemi karno hadda, laakiin markii la furo oo quruxdu soo baxdo oo bilicda aragtaan baa dareemaysaa. 13 waddona waa waqooyi iyo koonfur, waa kuwa sidaa u socdo laamiga dheer raacsan oo 13 ah iyo 19 karoos oo labada jid isku xidhay.
Cabdirasaaq Axmed Dhigilibax, warbaahinta qaranka, magaalada Boosaaso.